Abu Darda iyo Salmaan qiso dhex martay baan nii sheegay. Salmaan Farisi buu ahaa radia allahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abu Darda yo markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi, Abu Darda yo reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine, gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abu Darda baa aqalkii soo galo, waa la soo dhaweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abu Darda baa yidhi, waxaan inantiinaa heblaayaan u socnaa oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, uu ku siiyey, ogow, khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay, khalaas. Nebiga ku saliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay, khalaas. Walciyaadu billah, diinta waan ka baxay qofku hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billah. Marka Abu Darda uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan, wuuna sugayaa Salmaanoo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayna, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqal galayay. Inan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha la iskala dhacaya maaha, ee macsiyada lagu dhisaya maaha. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatima haddaan kuu dhiso? Markaabuu sii jeesto uu ka xishooday. Faatima waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Wuu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee, yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha, way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali wuu yar calool buuran yahay. Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa inahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey, ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaar garow buu ka yidhi. Inagu iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa sooma. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, oo gogol buu siiyey, oo weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa keena zamankan ee cadaabka maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeyey. Marka guurka inaan fududaydina diyaar ma unahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abu Darda ayuu sugayaa. Abu Darda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga mahe, waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anugna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal adigan Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd?
Waa la isku rogman lahaa, soo maaha? Waad ii dhigte. Iyaku waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socda. Wixii Ilaahay qadaray inbaa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo.